Kadib wafdiga waxaa u sii socday socdaalkoodii, waxa ayna sii mareen xarunta Babaasi oo ka tirsan degmada Danood. Shacabka xarunta oo soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynuhu ayaa soo jeediyey tabashooyinka ay qabaan in loo dhammaystiro, sida ceelbiyood loo waday iyo gaadiidka caafimaadka.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow centerka Babaase, gacmo furan iyo qalbi furan labadaba ku soo dhowow, madaxweyne. Intaa kadib waxoogaa waxaan taabanayaa baahiyaadka centerkan anoo soo koobaya. Waxaa jira ceel wakhti dheer la qoday oo ilaa hadda aan shaqaynin, biyana si fiican looga gaadhay. Ceelkaa in naloo dhammaystiro waanu codsanaynaa. Waxaa kaloona codsanaynaa, maadaama qabaleeyadu aanan kan keliya ahayn oo Guryasamo oo bariga inaga xigta 15 kilomitir iyana ay tahay center, in health center naloo sameeyo. Waxaa kale oo baahida ugu weyn aan qabnaa waxa weeye inaanu helno ambalaasta adeega bulshada. Intaa waxaa noo weheliya, maadaama ayna soo gaadheen biyaha dhulka tuubadu, haantii kaydkuna noo dhisan tahay, biyuhuna nala joogaan, in naloo sameeyo dararkii laga cabi lahaa oo taana ay dowladdu noo qabato. Intaana waan codsanaynaa.
Kolley wixii baahiyaha guuda degmada xarunteeda yaan tegi doonaa oo aan ku qaadan doonaa, laakiin halkan laftigeeda waa lagu sheegay. Waxaa ugu muhiimsan baan isleeyahay biyaha laga hadlay, ceelkaas iyo dararkaasa ugu muhiimsan. Waxyaalaha kale qorshayaasha lagu dari doono iyo waxaasi waan isla eegi doonaa, laakiin ceelkaa in maadaama la qodayba waxaa ka cilladda uu leeyahay in la ogaado, dararka xooluhu ka cabayaan loo sameeyo, arrimaha noocaas oo kalea waa hadda waan sii qaadan karnaa insha Allah haddii la yidhaah. Ugaaska iyo odayaasha iyo dhammaantiin intiinana soo dhaweysay waad ku mahadsantihiin. Sida aan ku celcelinay meelo fara badan, aaggan hadda aanu marayno waa aaggii tacadiyada iyo xaqiraadda ugu badan deegaanka ay ka dhacday wey. Waxaan ilowsanay maaha shacabka ilaa shalay aan kusoo dhex jirnay ilaa iyo maanta ama ilaa beri aan arki doono Daratoole, Dano, dhulkaas Qorile, Caado. Aaggani aag wuxuu ahaa, ma garanaysaa, iyadoo loo aanaynayo ururadii dhibaato badan loo geystay, maaha uun xasuuq iyo dilkii dhacayay, laakiin xagga arrimaha horumarka asaasigana isgaarsiin aan lahayn, jidad aan lahayn, biyada aan lahayn, waxbarasho aan lahayn, waxba aan lahayn. Marka xaq waxay u leeyihiin in ahamiyad gaara la siiyo oo wax loo qabto. Waan dadaalaynaa insha Allah haddii la yidhaah. Waan isla arki doonaa saddexdii sano bal wixii soo kordhay iyo wixii inuu soo kordha ahaa ee weli aan soo kordhin insha Allah. Ilaahay ha naga dhigo annaguna kuwa baahiyaha shacabka annagaas inta badan tabaaleysnaa ka jawaaba. Idinkana Ilaahay ha idinka dhigo shacab wixii uu soo marayba ka nasta oo hore u socda oo wax fara badan oo nolol helo. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Mustafe Moxamed Cumar ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee shacabka xarunta Cado oo ka tirsan degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Odayaasha xarunta ayaana madaxweynaha u soo jeediyey baahiyaha ay tabayaan, madaxweynuhuna wuu uga jawaab celiyey.
Aad waxaan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha oo aan u sheegaynaa inuu yahay madaxweynihii labaad dhowr iyo tobanka madaxweyne ee 30-ka sano soo maray deegaanka, inuu yahay madaxweynihii koowaad ee marna mara, marna maantana mar labaad socodkii labaadna soo mara aan looga horrin isaga. Waxaan leeyahay middaasu waa mid qaali ah oo aad iyo aad qaali u ah, annagana qaali nagu ah, isagana qaali ku ah. Intaa markaan ka gudbo, waxaa santarkan maadaama uu yahay santar ballaadhan, anigu santarkan waa santarka magaalada Wardheer, gobolka Doolo, santarkii weynaa weeye. 1997-dii baan ku aroosay anigu halkan, maqal iyo muuqaal arooskayga laga duba kayga u horreeyey, Dooloba ma lahayn. Axmed Nuuri aa hogaaminaya hay-adda qalabka ii sahashay, Axmed baa hogaaminayey. Iyo hadhi way iga qaadatay, waxay tidhi keen cajaladii keen, iyo hadhi baa alaabtii qaadatay, arooska iyo TV iyo wixii guratay, maadaama ayna Wardheer minta kale lahayn oo ayna aqoonin bade. Marka waxa weeye waa santarkii sidaas ahaa. Waxa weeyaan waxaanu madaxweyne maanta codsanaynaa saddex qodob. Mid waa mid xaasxaasi oo dadku u wada baahan yahay. Saddexdaa qodob waxaa weeye, marka koowaad waa health center. Health center waanu u baahannahay. Magaalada Qorli la yidhahdee noo dhawey aan walaalaha nahay, ambulance waa islaantii fooltaba lagu soo qaado, annagana halkan un baanu dhahaa talo yaa gaari haya. Health centerka waan u baahannahay. Waxaan u baahannahay ceel biyood. Ceel baanu madaxweyne u baahannahay, waayo hadda waad arkaysaa balliga aad soo martay, biyaha laga cabaya waad aragtaa, biyaha la cabaya uskaga dee daacuunkii ka dilaacay uu idin saamaynaya idinka, ceebteeda idinkaa leh. Waxaanu u baahannahay ceel, madaxweyne, ceel baanu u baahannahay.
Waxaan u baahannahay oo kaloo isaguna aan aad ugu baahannahay oo aad ugu baahannahay magaaladan anigu aan deganahay, magaaladan ciyaalkee hadda marka may sideedaad noqdaan waanu qaadnaa, sideedaad markay noqdaan Wardheer baan u diraa, sagaalaad mal dugsi sare ma leh, halkaasaanu marti bay ku yihiin ciyaalkayga Wardheer oo halkan maaragtay aan u diraa. Marka waxaan u baahannahay dugsi sarena waanu u baahannahay. Waxaa kaloo iyadana aan u baahannahay, madaxweyne, waxaanu kaloo, madaxweyne, u baahannahay, dadkana waa xoolo xoolo ku nool, waa herbaadiye. Taariikhdoodu 2021 ma yaqaanaan dadkan, waxay yaqaanaan xilligii Mustafa uu socdaalka inagu maray, xilligii adhigu jabay, xilligii kala aamuskii bay yidhahdaan, taariikh kale ma yaqaanaan. Marka waxaanu u baahnay, madaxweyne, dee in aanu maaragtay nidhaahno war xilligii Mustafa ina maray wixii inoo qabtee sameeyey taarikhday kusoo qaadan doonaan haddii aan la idmo. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa la ceelle waa maawi, wixii joogana waa markhaati. Madaxweynow, wixii annagu aanu soo marray waxa ragna og yahay, rabbina og yahay wey. Annaga Ilaahay cilmigiisa in xartaaba Ilaahay mar noo soo dirayoo halkaasu wuxuu nooga sameeyey hool weyn oo qaali ah. Wallaahi Xamar baan kala hadlay iyo meeshii la yidhahda Maraykan baalkii yaallay ee uu noo keenay. Herbaadiyaan iska ahayoo af Ingiliishi iyo af Xabaashiga midna ma aqaano. Marka baalkii sidaa ahaa, dhulkii sidaa ahaa ee uu noo dhisay, ee dowladuhu nagu arki lahaayeen, ee ummaduhu nagu arki lahaayeen, ee santarka caada lagu arki lahaa, Ilaahay cilmigiisa iyo hadhig baa la wareegtay. Dabkii bay ku shideen, dadkii bayba ku xabaaleenba, xabaalayba ka dhigeen. Waxaan u baahannahay hadalka muhiimadiisii ninkaasaa yidhi, biyahan cabna waad aragtaa, noloshanoodu waxay tahay dadka binaadisa waad aragtaa, dhalashana waxaan umaleynaya nagaba fogeyn dee, macnaha dee tilmaanta saas way noqonaysaaba. Isku nasab baan nahay, waa naga dhalatay. Waxaan maanta u baahannahay haddii Alla idmo waxa aan kaa codsanay waayahay inaad nagaga fadhiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Annagu nasiib baan leenahay mar kale inaan maanta isu nimaadno. Maalinkii hore aynu u soconnay Wardheer, sidii idinkuba aad ogeydeen, habeennimo xilli dambe ahayd, xilligii isbeddelku dhacay oo dhulku weli deganaanshihiisa shaki badan ka jira bay ahayd. Marka meelo fara badan laguma nagaan karin. Midda kale, shacabka Wardheer oo na sugaya awgeed waxay ahayd inaan meelaha qaarkood aan dhaafno, sababtoo dad baa iyana meel taagnaa oo waftiga sugay oo habeennimo ku noqotay. Marka labadaas sababood awgeed ayaa keentay in maaragtay la dhaafo. Wax kale oo jiray ma jirin. Laakiin tii waxaan u malay idinkii annagu waxaanu kaga bogsanaynaa maanta oo idin hor taagannahay oo baahidiina aad sheeganaysaan, annana aan dhegaysanayno. Marka sidii uu ay dadkii iga horreeyay ka hadleen, Caado iyo aaggani waa dhulkii tacadigu ku dhacay badankoodu. Meelahaan marayno o dhan hadda safarkan iminka aan soo marnay, meelihii aan soo marnay waa meelihii horumar la'aanta, xuquuqul insaanka kutumashada, dilka, barakicinta ay ka dhaceen. Intii yareed hadda Axmed uu ka hadlayey, Injineer Axmed uu ka hadlayey, waxay muujinaysaa, eeg, dad wax qabsaday inay dowlad wax u qabata maaha, dad wax qabsaday oo meel ceel ka qotay oo meel macad ka samaystay ayay dowladdii ka duminaysay. Ma aha in wax loo qabto iska daa. Waxaa kutusaysaa dadkan haddii faraha laga qaadi lahaa waxbaba dowladayna u iman lahayn. Faraha haddii laga qaadi lahaa maanta meesha ay joogaan inay dhaafi lahaayeen. Waayo dowladnimadu dhibaato iyo dil iyo waxa ay samaysteen oo laga kala burburiy iyo uun bay ahayd. Waan ka xunnahay caruuska cajaladihiisii laga qaatay ee ah maaragtay maxaa muujinaysaa xilliga xadaaradda taalay meeshan. Kuwaa qaatay inay isagaa sheegay inay ku wareereen xadaaraddan garan waayeen oo yidhahan waa la duubayaa, waa maxay? Marka dadkani dad ilbaxa oo wax badan qabsan lahaa weeye, dib baa loo dhigay, waan ognahay. Baayaha kolley tuulo tuulo iyo degmo degmo iyo muxuu ahaa waan u ogaanaynaa, waan qoranaynaa. Caadana waxyaalaha aad ka hadasheen, wixii aan qorshaha ku dari karno iyo wixii aan dib u dhigan doonno haddii aan la yidhaah waan kala qaadan doonaa. Kolley waxyaalaha baahiyaha dadku ay sheeganayaan meel walba waa isku mid: waa biyo, waa waxbarasho, waa caafimaad, waa anteeno xagga isgaarsiinta ah, waa jid, waa laydh. Lix toddobadaas shay baa ugu badan dadku waxay sheeganayaan meel walba oon marno. Halkana waa taan bay la mid tahay.
Intaan bay la mid tahay. Waxa keliya meesha yaalla waxa weeye waxa dowladdu hayso marka gobollada iyo degmooyinka loo qaybiyo, meel walba si cadaalada si ay wax u hesho noloshu, maadaama aad dadka isu dhaandhaamin. Imisaa matala Badoole ay heli kartaa haddii iskuulaad la qaybinayo, haddii caafimaad la qaybinayo, imise heli kartaa? Intaa ay heshay degmada Wardheer imise helaysaa? Tadanood imise helaysaa? Daratoole imise helaysaa? Maadaama wixii uu yahay wax noocaasoo la qaybinayo oo wax fara badan oo gacanta lagu hayo, cid walba la gaarsiin kara ayna jirin, qasab waxay noqonaysaa meelaha qaarkood inay sugaan oo maaragtay la kala kalkaysi inay noqotay iyo qasab noqonaysaa. Marka waan dadaalaynaa insha Allah haddii la baahiyaha aad ka hadasheenna kolley wixii aan ka qaban karno waan ka qabanaynaa.
Qoriile oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doollo ayaa isugu soo baxay soo dhoweynta mas-uuliyiinta uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar. Madaxweynaha oo goob fagaaro ah kula hadlay shacabka Qoriile ayaa xusay in ay farxad gelinayso inuu arko shacabka deegaanka uu ka hadlaya baahiyo horumarineed oo keliya.
Ku faraxsannahay shacabkanagii oo weliba ka mid ah shacabka deegaanka kuwa dhibaatooyinka iyo tacadiga ugu badan oo ku dhacay aagaas dadka ku noolaa inay fursaddan nabadgelyada heleen oo Ilaahay xaggiisa aan ka helnay, inay maanta nolol iyo horumar iyo ka sheekeynayaan, in maanta codsiyadii halkan la soo jeediyey aan lagu darin waxaa naga xidhan hebel iyo hebel la soo daayo, waxaa ma garanaysaa la dilay hebel iyo hebel inaan la odhanin, oo laydh iyo biyo iyo nolol iyo laga hadlayo. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waa wax wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanayn taariikhdaas aan qayb ka nahay. Wuxuu sheegay odaygii iga horreeyey ee baahiyaha sheegayay inaan nasiib leenahay. Waa runtii nasiib baan leenahay oo shacabka annagoo xaaladii iyo culayskii iyo wixii ka yaraadeen inaan maanta la joogno oo maamulkii aan qayb ka ahano, aad iyo aad baanu nasiib ugu leenahay. Dhanka kale marka laga eego, dee nasiib darrana waa inagu dhacdo annaga laftiganagu xilligii aan nabadda iyo ammaankii u baahnay deegaanka dhallinyaradii ku dhibaataysnayd ee ka carartay ee habeenii maalin wax unun ku arkaya baanu qayb ka ahayn. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Kolka iyada laftigeeda ee dhibaatooyinku ay jireenna ee shacabka la dhibaateynayey, shacab badan oo dad fara badan oo annaga nala mid ahaa oo maanta fursaddan annagu aan helay aan helin, lagana yaabo inay danqasho iyo dadaal ka ballaaran kii aan samaynay sameeyeen oo godka hoostooda ku jiraa jira, kuwaana inaan xusno oon u ducayno ayaa muhiima oo shacabka dhibaatadiisa diidanaa. Berrina way jiri doonaan insha Allah haddii la yidhaha. Arrinta kale waxa weeye, walow wixii wanaagee soo kordha maamulka dee cidda joogta markaa un loo aanaynayo ama madaxweynaha ka ah ama nidaamkiisa, wixii xumaadana qofkaa un loo aanaynayo ama luga kula hada miya ku lahaanine. Waxaan rabaa inaan iyadana halkan uga mahad celiyo Dr. Cabdifataax Sheekh Biixi oo isagu kaalin weyn ka qaatay runtii in la xusuusto Qoriile, hormoodna u ahaa solar lightkii halkan la keenay. Inaa ma garanaysaa, annaga waan ku asturannahay oo maamulkii baan nahay, laakiin kaalintii ugu weyneyd isagu maadaama kala ahaa inaan halkan uga mahadnaqo waan rabaa, aadna ugu ammaanan yahay. Mas-uuliyiinta kale ee hogaaminta ah ee guddoomiyaha gobolka iyo inta kale iyaguna halkan joogtay habeenii maalin nabadgelyada iyo horumarka shacabka ka shaqaynaysa, iyagana sidoo kale waan u mahadnaqayaa. Baahiyihii la soo jeediyey waan maqalay. Dhanka laydhka idinkaa ka hadlay, waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye laydhkaasi laydh iska shaqaynaya ma aha, waa laydh daryeel u baahan, waa laydh daryeel u baahan, dabagal u baahan, in laga warhayo u baahan. Marka in taana maskaxda lagu hayo xagga dowladda iyo xagga shacabkaba oo ma garanaysaa si laydhkaasi unu noqon wax unta la sameeyo uun muddo kooban ku xumaada si unu noqon in laga shaqeeyo iyada dardaarankeeda. Dhanka jidka waa runtiin gobolka Doollo oo dhani waa meelaha ugu dhibaato badan xagga jidadka. Ilaahay baa nasiib siiyey oo dhul fiican oo gawaadhidu ay mari karaan, laakiin hadda waxaa sahlaya inay gawaadhidu maraani waa maadaama nolol badan aynay ka jirin oo laga yaabo halkii wado inay labadii cisho hal gaadhi uu maraba gebigeedaba. Marka laakiin hadda noloshu hagaagtay ee dadku dhaqdhaqaaqa bilaabaan, waddooyinka hadda ka jira gobolka Doollo waddooyin lama odhan karo waa halis, waa meel runtii dhibaato badan dadka gaarsiin doonto oo gawaadhidu isku jiri doonaan. Taa iyadoo laga eegayo waddo laamiya oo ka soo baxda ilaa iyo Awaare oo timaada Wardheer ayaa soo maraysa Qorile. Waddadaasi marka ay soo marto waxaan isleeyahay wax weyn ayay ka bedeli doontaa nolosha shacabkan. Dhanka kale waa idinkaa sheegay waxbarashadii iskuulkii waa la balaariysan ka dhaweyto, walow marna aan laga maarmin in wax lagu sii daro, laakiin baayaha ugu muhiimsan aad sheegteen biyaha weeye. Waxaan ogahay in ceel sanadkan uu ugu jiro qorshaha in loo qodo magaalada. Marka ceelka haddii la qodo waxaa ku xigi doona waa biyogelintii.
Iyo howlaha la xidhiidha aad iyo aad baan maaragtay idiin salaamaya. Arrinta boardingka ay ka hadasheen, tabarta dowladdu waxay ahayd kolka hore inay 11-ka gobol 11 boarding loo sameeyo. Meel haddii kuwo kale lagu daro ka mudan meeshan garan maayo anigu, waan ka fikiri doonaa insha Allah haddii la yidhaah. Hadda wax qorshaha ku jira maadaama aan ahayn halka ku ballan qaadi mayno, laakiin sidii bal dadka agoonta faraha badan ee sheegteen halkan joogta ay u heli lahaayeen waxbarasho sugan in laga fikiro waa waajib, waana ka fikiri doonaa haddii la yidhaah. Waxyaalaha kale ee baahiyahana degmada, maadaama centerkan uu degmada ka mid yahay, ayaan geli doonaa. Arrimaha qaab dhismeedka la xidhiidha meel walba way ka jiraan, waa laga hadlaa. Meel center garanaysa ka cabanaysa, meel degmo ka cabanaysa, meel gobol, waa wax jira oo u baahan si ballaadhan oo deegaanka oo dhan in loo galo, oo center walba oo la tago aan jawaab laga bixin karaynin. Ka raali baad ahaanaysaan haddii hadda jawaab cad arrinta aan idinka siin, laakiin guud ahaan baahiyaha jira ee shacabka in laga jawaabo xukuumadda way ka go'an tahay. Idinkaana ka makhraatiya in noloshii shacabka iyo xaggii horumarka iyo xaggii amniga iyo xaggii xorriyaddaba isbeddel fiican inuu jiro. Idinkaa ka makhraatiya. Haddii aadna doorataan oo aad xisbiga Barwaaqo doorataan, insha Allah haddii aan la yidhaha horumarkaas wuu sii soconaya, waan sii dadaalaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa idinkana maaragtay nabadda Ilaahay idin siiyey idiin sii waarto.
Wafdiga socdaalka ayaa u sii socday, waxayna gaadheen degmada Daraatole. Shacabka ku dhaqan degmada Daraatole ee gobolka Dollo ayaana soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminaya madaxweynuhu. Kulan ayuuna la qaatay odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo hooyooyinka degmada. Fadhigan ayayna bulshadu xukuumadda kula wadaageen adeegyada ay u baahan yihiin.
Marka hore Mustafe, waxaan ku hambalyaynaynaa, waxaan ku bogaadinaynaa isbeddelkan ballaadhan ee aad ka soo aad u hogaaminayso ee dhacay 4-tii August. Annagu waxaan nahay bulshada degmada Daratoole, soo dhowow ayaan ku leenahay. Intaa kadib waxaan bogaadinaynaa isbeddelkan dhan kasta saameeyey ee xorriyatul qowlka ha ahaado, xagga horumarka ha ahaato, safarada dhadheer ha ahaato, sida bulshadu magaranaysaa firfircoonida leh eed ugu shaqaynaysa ha ahaato. Marka waayahay, waxaan soo dhaweynayaa baahiyaha degmada Daratoole ay sheeganayso iyo waxqabadka loo baahan yahay madaxweyne inaad noo qabato. Waxaan u baahannahay in naloo sameeyo ceelbiyoodyo kala duwan, maadaama oo saddex aag degmada Daratoole hadda kahor laga sameeyey, baadhitaan lagu sameeyey saddex ceel in yaa lagu sheegaya macnaha inay jiraan, inaad magaranaa noo sameyso. Waxaa kaloo kaa codsanaa inaad noo sameyso boodhan, maadaama ay jiraan agoomo fara badan. Waxaan madaxweyne kugu mahad celinaynaa in bulshada Daratoole ay si fiican kugu faraxsan tahay socdaalkaagan, kuna bogaadinayno, farxad iyo reyrreyn aan kugu soo dhaweynayno. Wax dhibaato ah oo magaranaysaa caqabadaha oo jira oo culays hadda oo annagana haysanay jirin, aadna aan ugu faraxsannahay socdaalkaagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha ayaa tibaaxay in degmada Daraatole waxqabad muuqda ay dowladdu ka qabatay, qaarna weli ay u socdaan.
Arrimaha baahiyaha degmadan si qoto dheer waxaan uga wada hadalay odayaasha iyo maamulka iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada. Qadadii kadib ilaa hadda iyagaan wixii howlo ahaa ee halkan lagaga hadli lahaa ka wada hadalay. Waxaan isla garannay inay fiican tahay in halkan lagu koobo un salaanta shacabka iyo isbarashada, laakiin wixii arrimo ahaa maadaama halkaan ku dhammaysanay. Runtii degmadan degmo nasiib badan weeyaan, sababta waxaan ogahay in hadda biyihii biyogelin la idiin sameeyey magaalo ahaan, in biyihii la sameeyey, in laydhkii dhulkii la gelin lahaa soolarka la dhagax dhigay oo dhammaaday oo hadda bilowgii toddobaadkan la sugayo, in anteenadii iyaduna degmooyinkii hadda anteenooyinka loo keenay tan iyo yoocaali ay yihiin oo la idiin bilaabayo, iyo in iskuulkii dugsiga sare isaga laftiisu hadda uu dhammaaday oo qalabkiisii xitaa la keenay, keliya waxa harsan uu yahay wixii yaraaye naashnaashka ahaa iyo in iskuulkii ardaydii ay ku bilowdo. Marka waxaan odhan karnaa waxyaalo la taaban karo waxqabada waa loo qabtay. Waxaan ka hadlayaa degmada Daratole, macnaheedu ma aha meel walba oo ka tirsan ama center kasta waa la gaadhay, laakiin bilow fiican ayaa jira. Xagga caafimaadka health center bay leedahay, waxaa kale oo la idin siiyey ambulance waaga dhaweysay. Marka runtii waa meelaha aan is leenahay isbeddel wanaagsan baa laga sameeyey, laakiin baahida bini'aadamku aad bay u badan tahay, intaas kuma filla. Waxaan ognahay in, ma garanaysaa, meelo kalena ceela in laga qodo dadku ay codsanayaan, jidadka in la banneeyo oo jidadka waaweyn ee isku xidha Daratooda iyo meelaha kale, shilalkan faraha badan ee ka imanaya waddooyinkan taayirka lagu sameeyey hore in laga bedelo. Codsiyo noocaas oo fara badan way soo jeediyeen waxgaradka iyo maamulkuba. Wixii jaaha ahaa iyo wixii laga qaban lahaana waan kala qaadanay. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa in wixii suurtagala Waxqabadkaas la sii wado. Si idinkuba aad sheegteen, waxqabadka ugu weyn ee xukuumaddani wuxuu ahaa runtii nabadgelyada iyo xorriyaddu dadku ay heleen, oo wax loo dhigaa una jirin. Oo maanta haddii wax kasta la dhiso, dalal dhisan baa jira oo dumay, Syria iyo Ciraaq iyo Baqdaad iyo wax ka qurux badnaa ma jirin. Marka waxa ugu weyn ee nolosha biniaadamka tiirka u ah waa nabadda. Marka nabad haddayna jirin, iskuulkuna macno ma yeelanayo, hoolkani macno ma yeelanayo, gawaaridu macno ma yeelanayaan, waayo nafta biniaadamka ugu qaalisan wax Ilaahay abuuray. Nafta biniaadamkuna nabad bay u baahan tahay. Dalkeenna iyo deegaankeennu, gaar ahaan deegaankan aan ku noolahay innagu ee Soomaalidu, ugu yaraan 100 sannadood hal maalin bilaa cabsi iyo bilaa argagax kuma noolaan shacabkani. Marka jiilka maanta dhalinyarada ah ee xilligan soo gaadhay ee dhalinyarta ah, nasiib bay leeyihiin haddii ay nabad ay ku barbaaraan. Oo annagu intii aan noolayn oo intaan garanaya anu shakhsiyan oo dhan, dad qaxaya, colaad, cabsi, rag la leeyahay waa la qabto, waa la laayay, waxa uma u soo taagnaa. In yaroo aan dadkii waddanka ka baxay ee muxuu ahayey la cararay naftooda maadaama aan ku jirnay, in yaroon ka badbaadno meelaha tagnay mooyaane, inta kale waxa baan u joognay. Maanta haddii tii ayna jirin, habeen iyo maalin waddo walba la marayo, cid kastoo keentayba, ama annagu aanu keenno ama ururadii xabadda joojiya ha keenaan, ama shacabka oo ka daalay colaaddii ha keenaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabaddaasaan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa nabaddaasi inay noo dhasho nolol. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay waa saddexdaa shay: waa nabad, waa xorriyad, waa nolol. Waxaan is leenahay nabaddii iyo xorriyaddii waan haysanaa. Noloshu laakiin waa wax halgan joogta ah weeye. Dalalka horumaray dadka jooga habeen iyo maalin waxay ka hadlayaan caafimaadku sidii hore ma hala waa inuu dhaamaa, waxbarashada waa inay fiicnaataa, shaqa abuurkii baa laga hadlayaa. Oo dowladaha waxaa lagu kala bedelaa, dowladdani shaqo badan bay abuurtay, tana shaqa mayna abuurin baa lagu kala bedelaa waddannada horumaray. Marka halganka noloshu mid xukuumaddani ay dhammaystiri doonto ma aha. Annaga iyo kuwa naga dambeeya iyo kuwa kasii dambayn doona iyo kuwa hadda dhalanaya intuba way la hardami doonaan nolosha. Laakiin nolosha kolba yaa dabaqad leh oo kala darajo leh. Kolla oon iyo biyaa laga hadlayaa iyo dadkii oon bay u dhimanayaan, kolla laami iyo layd iyo warshadi iyaa laga hadlaya. Noloshii baa isbedelaysa. Waxaan rajaynaynaa marka waxyaalahan asaasiga ee innaga dadkeennu ay ku rafaadeen, cudurradii baa laynaya, waddooyin ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, waxa inaan at least inta annagu aan noolahay jiilka ka saara aan noqono, inta kalena aqoontii lagu maareyn lahaa asaaskeedii in la sameeyo, iskuulaadka iyo waxbarashada kor loo qaado, teknolojiyadda la kordhiyo, dadku ay la tartamaan muxuu ahay adduunka kale ee arkayaan inay la tartamaan, lagaga maarmo in Soomaalidu ay noqoto dad had iyo habeen u heelan ninkii nolol raadinaya dalkiisa inuu ka cararo. Qofkii nolol isla dabca maanta dhoof iyo meel in la cararay, waddan kale in la tago oon kan dhaamin laakiin la dhistay inuu tago ku hamiyaya. Inaan noqono dad waddankooda dhista, nolosha meelaha kale ka jira ka samaysta. Meelahan iminka Carabahoo kale, qofka Abudubay iyo Dubay iyo meelahan iyo Qatar iyo u kaca, dhul noocana ma arkayo. In dhir noocana la abuuro waxaa ka shaqeeya intaasoo kun oo shaqaalo oo Hindiya loo yeedhaa oo biyaha waraabiyo maalin iyo habeen tuumbooyin ku hoos wada dhirta waddada aynu inagu sawirada markaan ku aragno quruxdooda aan la yaabayno. Laakiin halkan aad aragtay iminka ee roobka ka da'ayo ee dhirta leh oo laamiyo iyo guryo loo sameeyey, iyagaa usoo dalxiis tegi lahaa. Marka inaan dhulkeenna ka dhigano meel lagu noolaado, nolol taallo ayaan rajaynaynaa. Shacabka Daratoole mar kale sidii noo soo dhaweyseen iyo niyad wanaagga iyo taageerada mar walba aad xukuumadda la garab taagnaydeen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annagana Ilaahay ha naga dhigo, Ilaahay ha naga dhigo kuwo rajadaas aad qabtaan ka dhabeeya. Idinkana Ilaahay ha idinka dhigo shacab ka bogsada wixii oo dhibaato ahaa ayna soo maray.
Madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Moxamed Cumar iyo mas-uuliyiintii uu hogaaminayey ayaana kormeeray dugsiga sare ee degmada Daratoole ee gobolka Doollo. Dugsigani oo ay ku baxday lacag ku dhow 10 milyan oo bar ayaana gabagaba ku dhow, waxaana laga fulinayaa miisaaniyadda sanad miisaaniyaedka 2013-ka. Wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne Mustafa Moxamed Cumar ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Danood ee gobolka Doollo oo xilli casar gaabad ah ay gaadheen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaana kulan la qaatay bulshada Danood oo tabashooyinkooda usoo bandhigay xukuumadda si wax looga qabto.
Alxamdu lilah, Ilaahay baan mahadinaynaa. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa nabadgelyada Ilaahayga isugu keenkeenay ee meesha isugu wada yimid, ee innagoo isku dhan oo nabad qabna oo madaxweynaheeni ina dhex fadhiyo Oo codkeenu furan yahay aan isugu nimid iyo wafdida hogaaminayo yaan Ilaahay ku mahadinaynaa. Alxamdu lilah. Salaam iyo xamdi dabadii, waxaan ka hadlayaa waxqabadka isbeddelku intuu dhacay na soo gaadhay iyo kaanu u baahan nahayba. Waxa weeyaan waxqabadka na soo gaadhay, wax badan baa na soo gaadhay oo fiicfiican oon la arki jirin, horey loo arki jirin. Waxyaalaha na soo gaadhay soo lama arki jirin, wuuna soo gaadhay waa kow. Aad baan Ilaahay ugu shukriyaynaa. Waxaana soo gaadhay ceelal noo soo kordhay, wayna soo gaadheen. Wax fara badan oo aad iyo aad u badanna waan u baahannahay, oo ka mid ah waddooyinka la sheegayo ee maqalka annaga nagu ah inaad noogu bishaaraysaan oo ashyaada aad nagala hadli doontaan ay ka mid tahay, nooguna bishaaraysaan. Waan doonaynaa in waddanka laami nalooga dhigo oo naloo mariyo, oo madowgii ay kaga tageen EPRDF ee madoobaa isbeddel muuqda oo cad wax way naga soo gaadheen, wax dambana inay naga soo gaadhaan oo ay la bogsiiyo, wixii qalbiga madow kaga jiray laga daweeyo, oo waxqabadka qaybtana soo gaadhayna waanu haysanaa, alxamdulilah. Qaybaha noo dhimanna sida waddooyinka oo kale, ceelasha oo naloo kordhiyo, caafimaadka oo naloo awoodeeyo oo naloo xoojiyo, sida dawadiisi iyo hawshiisa oo kale naloo waxeeyo. Waxyaalaha noocaas oo kale ah aad baan ugu baahannahay, baahidanada ka mid ah.
Mudane madaxweyne, raalli baanu ka nahay araggaaga iyo la kulankaaga iyo imaatinkaaga. Waxaan filayaa in badan ba hadalkaa lagu yidhi, annagu si gaaraanu u leenahay. Waxaanu jecelnahay kelmaddaasi inaad meel gaara ku qorto, ay sababtu tahay haddaanu gobolka Doollo nahay, abaalgudka isbeddelka yimi aanu ka helnay waxaa u weynaa baajinta dhiiggii sokeeyaha ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Dharkayn. Haddaan isbeddelkaasi iman oo aan gurmadka madaxweyne Mustafa iyo xukuumaddan BB ay horkacayso Barwaaqo, waxaa iman lahaa dhib intaa ka weyn. Kor baan ka soo bilaabaya, raalli ha layga ahaado. Waxa weeyaan isbeddelkaasi wuxuu sabab u noqday, aaway u noqday badbaadinta bulsho fara badan oo gobolka Doole ka soo jeeda. Midhkaasi midhkaa weeye. Midhka labaad, madaxweynaha waxaan mar labaad uga mahad celinaa safarkii dheeraa ee rajo soo celinta aanu u bixinay ama Samawada aan ugu magac darnay, aanu mar labaad iyo Etoobiya ugu magac darnay, aan eegna rajada cusub aan ugu magac darnay ee gobolka bariga Etoobiya uu madaxweynuhu ku maray, ee degmadan Danood qayb ka mida uu maray, yaanu madaxweynaha uga mahad celinaynaa. Uu ku arkay baahiyo fara badan oo dhabtii indhihiisa uu ku arkay. Taana madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad ba madaxweyne ugu mahadsan tahay. Waxaad noqotay madaxweynihii koobaad ee deegaankan Soomaalida ku abtirsada ee yidhaahda la iga sheekayn maayo wixii gobolka Doolla berigaa ka xiga, la iga sheekayn maayo, indhahaygaan ku arkayaa, waan soo arkayaa, waan soo qorayaa. Haddana waxa weeyaan waanu helnay jawaabihii ugu horreeyey oo riiggii Qararo wuu socdaa, kii Shaxduna waa la sugayaa, laydhkii macnaha qorshihiisiina waa lagu jiraa, kii Qorilena macnaha waa isna waa noo soo baxay. Laydhkii Qorile waa hadda waxa weeyaan gacanta waan ifsanaa. Dadkuna wuxuu hadda ka kaaftoomayba inuu dhuxul soo gurtaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay madaxweyne. Waxa weeyaan taariikh baa isqoraysa. Nebi Ibraahim baa Ilaahay ka warramay, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin buu yidhi Nebi Ibraahim. Ilaahay buu baryayaa, Ilaahayow war wacan iga reeb, war wacan. Adduunku dadku wuu tegayaa xaqiiqatan, taariikh unbaa haraysa. Satubdii laka, nin shaaciro carbeed, satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan wayatiika bilakhbaari man lam tasawudi. Maalmuhu waxay ku baraan wax aadan aqoon. Maalin kasta war horlay ku baraysa, warkana waxaa kuu keena midaadan sahaysiin. Ilaacad baa iska warramaysa, cid mushaarka siisa ma taqaani, adigu xajaar baad ku ridanaysaa. Warkana cid aadan sahaysiin baa kuu keenta. Maalin kastana waxay ku bartaa waxaadan hore aqoon. Isbeddelkani wuxuuna baray in deegaankani rajo leeyahay oo lagu noolaan karo. Hortaa ama isbeddelkan hortii heer deegaan iyo heer federaalba ka dhacay, dadku saddex buu qaybsamaa. Kow, wax xuduudaba ka baxay oo qaxay, wax xabsi ku jira, iyo intayada kaloo cabsi ku nool. Dadku cabsibu ku noolaa, ma berri baad dhiman mise saa dambe?
Laakiin maanta rajaa la leeyahayo, dadku caafimaad iyo horumar iyo wadooyin iyo wax kalaanu hiigsanaynaa. Madaxweyne, aad iyo aad baanu isbeddelkaa yimi aanu kaga mahadnaqayna aada hoggaanka u ahayd adigu.
Madaxweynaha ayaana ugu bishaareeyey shacabka Danood in biyogelin dhammaystiran loo sameynayo xaafadaha magaalada.
Dhanka baahiyaha shacabka, horta meel walboon tagno waxaan shacabka odayaasha af aan loo odhan afkaa la qabtay. Shacabku wax aan ahayn horumar badna ma weydiiyaan. Meelaha kale daraasad baan idin wadnaa, codkiinaan dhegaysanaynaa, meela aan idhaa baa jira. Tan Ilaahay waxaan u malaynayaa wuu nagu xil asturay. Biyogelin dhammaystiran oo magaalada ayaan wadnaa oo noloshii ugu weyneed ahayd. Waxaan ogahay laydhkan in intii isbeddelka kadib generatorka laga shaqaysiiyey, anteenadu inay shaqaynayso. Jidadka oo kale sidaad sheegteen baan raacaynaa si dhaqso ah gobolka Doolo, maadaama jidadku cidhiidhi yihiin. Markii hore annaga waxaan ka fikiraynay in jidad jay iyo wax la sameeyo, laakiin maanta shirarkii aan la yeelanay dadku waxay jay uma baahnin annagu, in naloo kala hagaajiyo, haadad naloo kala sameeyo oo naloo xaaqo oo gaadhiga soo socda la iska arko yaa meeshan looga baahan yahay inta laamiye la helayo. Taasaan raacaynaa. Lacag badan maaha, howlgal yar bay u baahan tahay, waan samaynaynaa insha Allah. Gaadiidka waa laga hadlay, waa run degmooyinkeennu dee nidaam baa jiray iyo maamul baa jiray iyo dowlad baa jirteen baa lalahaaye, wax badan oo jira ma jirin. Waxaa ciidanka aad aragteen haddaa 100 gaari loo soo iibiyey. An waxay ku socon jireen ma garanay waagii hore. Waagii hore ka socod badnayn waa dadku qaarkood yidhaha, inkastoo gobollada ay joogeen inay koobnaayeen dadku aynan ogeyn. Degmooyinku sidan kuma shaqayn karaan, waan dareensannahay. Degmo aan gaadhi haysan iyo maamul lugaynaya waa dhibaatintiisa leeg. Waxaan ku guulaysanay intii aan nimid in zoonasha labalaba gaadhi iyo waxaas maamulada gobolka in la siiyo, in ciidamada jooga meelahaas gaadhi ay helaan. Toddobaadkan soo socda ama 15 cisho kadib ilaa iyo 150 gaadhi baa iyaguna imanaya oo badankoodu bilayska, sidii aad sheegteen, bilaysyada gobollada iyo la siin doono. Gobolladii baan lasoo dhaafinba, laakiin degmooyinka markaas ugu yaraan gobolku afar gaadhi buu yeelanaya, haddii kii ciidanka haystay, kii booliska haystay, kii nabadgelyada iyo guddoomiyihii ay baabuur haystaan, ilaa afar baabuur oo gobolkii ah buu noqonaya. Degmooyinkii waxaa noo qorshaysan sanadkan in ugu yaraan laba laba gaadhi loo soo iibiyo degmo walba, in laba gaadhi loo soo, waa 93 degmo, in degmo walba laba gaadhi loo soo iibiyo. Hadday iyagu iibsadaan canshuur dhaaf maaha, lacag badan bay ku baxaysa. Haddaan annagu soo iibino lacagtii kaga bixi lahaa lacag ka yar baa inta la isugu daro miisaaniyadooda laga jaro loo soo iibin karaa. Gawaadhidaas waa daruuri. Haddaan gawaadhi la helin haba yaraatee 135 ambulaas baa la soo iibiyey intii aan hadda nimid kadib. Saasay tahay, macnaha waa bad, muxuu ahay, wax yaroo saad biyo loogu shubo kale. Baahida taalla maadaamay aad u ballaarantahay deegaana wax badan maaha, waan yeelaynaa hadda. Laakiin kumeel gaar ahaan hoggaanka nabadgelyo wuxuu ii sheegayay in gaadhi ay siinayaan degmada oo gaadhi uu jiro loo dayactirayo oo la siinayo inuu jiro. Intaas kadibna baahidaas si guud baan uga jawaabi doonaa. Arrimaha miisaaniyadda oo kale waan hoos baan u eegaynaa. Degmooyinku kolley isku mid maaha. Degmooyin wax u soo hadhaan baa jira miisaaniyadda la siiyo, degmooyin waxba ayna usoo hadhin baa jira. Waan eegi doonaa haddii la yidhaah. Tii gaarka ahayd ee deynta ku saabsanayd, arrintaas maamuladii hore meelo badan bay ka sameeyeen, dadkay lacag ka qaadanayeen, muxuu ahaayey, mas-uuliyiintu lacagta ay qaateen ma xisaab xidhaynin, mashaariicda kuwa dhisa lacagta ma siinayn, wax badan oo khaldan oo noocaasoo ciidda ka badan. Waxaa jira dhowr boqol oo milyan lacaga oo hadda annaga xukuumadda naloo haysto sanadkii hore tii 80-ka mid aan u qabanay oo kale, oo dadkii lacagihii ka maqan yihiin lacag intay qaateen. Waa arrin dhib badan oo waxa weeye haddii dadkan badankiisu kulli lacagtu ka maqan tahay, qaar waxaa laga yaabaa inay nidaamka la shaqaysan jireen oo nidaamku isagoo oo meel fiican u marayso hadhow la siin lahaa uu dhexda ka baxay nidaamkii. Qaar waa dad masaakiin oo wixii laga qaatay in la kala saaro oo la kala ogaado kuwa yihiin. Qaar baa lacag ku maqan yihiin, dadaan lacag ku leeyahay baa jira, aan ku leenahay xukuumad ahaan baa jira. Si loo kala saaro in arrintaa diinta maamulku gobolka iyo degmaduba ay soo kala hugfaan, waxay kala yihiin ay soo sheegaan. Dad Soomaaliyeed walaalahana oo dhibaataysan oo wax yaroo haysteen inta laga qaatay maanta danyar noqdo uma taag hayno inaanu dib usoo nooleeyaan oo dadka aan waxba haysan baa la rabaa, ay kuwii haysteen laga qaado ma rabo. Waan ka dadaali doonaa. Kolkaanu xogteeda oo dhammaystiran helo kadib ayaan go'aan qaadan doonaa. Laakiin cabashada aad soo jeediseen waan dhegaysanay. Waxaan isku dayi doonaa dadka inayna dhibaato gaarin baan isku dayi doonaa haddii aan la yidhaah. Ugu dambayn, sida uu sheegay guddoomiyuhu, mashaariic badan baa ka socda gobolka Doollo. In liiskeeda la diyaariyaa malaha fiicnaan lahayd. Laakiin hadda biyogelinta oo kale waxaan isfilayaa Daratoole biyaa loo geliyey.
Intii hadda isbeddel kadib dugsi saraa loo dhisay. Halkan waa kan biyogelinta hadda la sameynayo, master plankii isbitaalka Wardheer oo isaguna dadku ay hadda leeyihiin wuu raagay waxaasaan maqlay, laakiin ka Garbo ee ay ku dayanayeen ay lahaayeen kaa Garbo u dhammaaday wuxuu ka dambeeyey 8 bilood markii qandaraaska la bixinayay. Waa xogaha shacabku ayna haynin, laakiin marka si xun loo abaabulayo dhegta loogu riday ka mid yihiin. Kaasna 2 bilood gudahood inuu ku dhammaado ayaan rajaynaynaa. Biyogelin buuxda oo Wardheera, magaalada Wardheera ayaa iyana sanadkan nagu jirta. Marka waxaan is leeyahay wax badan baa nolosha dadka iska bedelaya haddii mashaariicda hadda aan qorsheynay ay noo hirgalaan. Sida kale amniga iyo nabadgelyada iyo waxaan soo kordhay dhammaanteen bay inoo soo kordhay, laakiin si uu u sii waaro dowladdana mas-uuliyad baa saaran, shacabkana mas-uuliyad baa saaran. Dowladda mas-uuliyad baa saaran oo waxaa saaran wixii shalay dhibaatada keenayay ee dadka in la caburiyo ahaa ee xanaaq shakhsigu uu sharaftii wuxuu sharaftiisa u yaqaano uu iska ilaalinayo, qofkii hadal qaadaba uu dusha ka fuulayo. Mas-uuliyiintu inay arrintaa ayna yeelan, dadka in loo dulqaato. Meel walba madaxda waa lagu dacaadeeyaa, adduunka waa laga hadlaa, waa la faalleeyaa, inaan waxba laga soo qaadin wixii muxuu ahaayey dembi gelaya uun sidii uu odaygu ka hadlay sharci iyo nidaam in loo maro. Shacabkana waxaa saaran inay iyaguna shuruucda iyo qawaaniinta lagu heshiiyey ay qeybta ka yihiin bulsho ahaan inay ixtiraamaan, inay ilaaliyaan sharciga, in wixii ka khaldama ee ay dood ka qabaan waddo sharciya ay u maraan, ama ha noqoto tii gartii Soomaalida ee loo mariyey ee wixii dhibaatooyin bulsho ee na dhex yaalla lagu xalinayay, ama tii sharciga ahayd ee faldambiyeedyada dhacay ahaa in loo maro ayaan kula dardaarmaynaa. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaynaa.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay,